Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna hadduu Alla idimo wararkii u dambeeyey dagaalo xoogan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaano kamida koonfurta Soomaaliya. Xaalad khatar ayaa laga soo sheegayaa degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saaka subaxii hore weerar afar jaha ah ay AAS ku soo qaaday. Waxaana ugu dambayn la sheegahayaa in degmadaasi 3 sano kadib ay gacanta u gashay kooxda AAS. Waxaa ku sugnaa degmada Aadan Yabaal 5000 oo ciidamo ah, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo weliba Xasan Cali Nuur Shuute iyo dad kale oo tiro badan oo mas-uuliyiina ayaa degmadaasi ku sugnaa. Xaaladdu hadda waa sidee? Ciidamadii tirada badnaa ee halkaasi joogay xaggee ayay ku dambeeyeen? Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa ka baxay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab sannada ka hor laga qabsaday. Arrimo adag ayaa socda. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu mar kale sheegay in waddanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay la wareegayso bisha May ee hadda inagu soo aadan, waxaana uu yidhaahday hadday u dambayso oo ay soo daahaan waxay la wareegayaan bisha Julaay ee May ka dambaysa. Axmed Macalin Fiqi oo ka daba hadlay ayaa waxa uu yidhaahday Faysal Cali Waraabe ha lagu daro liistada kooxaha argagixisada. Haddaba arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 16-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe koonfurta dalka Soomaaliya ayaa saaka subaxii hore kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday dagaal aada xoogan oo afar jaha ah. Waxaa kooxda laga saaray degmada Aadan Yabaal bishii Disembar sannadii 2022-kii. Wixii ka dambeeyey oo 2 sano ama ku dhowaad 3 sano ayaa ciidamada dowladdu halkaasi gacanta ay ku hayeen, waxayna Aadan Yabaal laga dhigay saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda laga hago marka ay noqoto gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeellaba. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in ay gaadhayeen ama ka badnaayeen 5000 oo askari ilaa iyo 4000 inta u dhaxaysa, waxaana ku sugnaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Haddaba dagaalkan oo aada u qadhaadha ayaa duhurnimadii soo gaadhay, waxaana la sheegay in dhinacyada oo si xun oo daran u dagaalamay ay markii dambe kooxdii weerarkaa soo qaaday si rasmi ah gacanta ugu dhigtay degmada Aadan Yabaal, degmo istiraatiiji hore ee kooxda laga qaban hayay khasaaro aad u badan oo ka dhashay. Intii muddo ahaydna ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadlin degmada Aadan Yabaal iyo wixii saaka ka dhacay. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay, iyadoo dowladda lagu eedeynhayo sababta weerarka intaasi la eg ee lagu soo qaaday degmada Aadan Yabaal ee kooxdu ay soo qorshaysay ee afarta jaha ah ee muddooyinka iyo bilaha lasoo diyaarinayay ee la doonayay in taliyaha ciidamada iyo saraakiisha kale oo jooga lagu qabto loo ogaan waayey. Sidee ayuu wax u dhacay? Haddaba arrimaha ka dhacay Aadan Yabaal kolleyba dowladdu ay ka aamustay, inse wax la iska weydiin doono ayay u badan tahay. Wararku waxay sheegayaan in magaalada duleedkeeda ay joogaan qaar ka mid a ciidamadii dowladda iyo kuwii macawisleyda, halka ciidamada qaarkoodna ay u baxeen dhinaca gobolka Hiiraan, maadaama oo Aadan Yabaal iyo Hiiraan ay isku dhow yihiin. Hiiraan lafteeda ciidamada dowladdu waxay ka baxeen deegaano muhiima oo dhowr mar lagu dagaalamay oo kooxda AAS laga saaray. Deegaanada iskaga baxeenna waxaa ka mid a Aboorey iyo Yosooman oo gobolkaasi Hiiraan ku yaala. Wax dhulkaasi la sheegay in aysan haba yaraatee wax dagaal ah ka dhicin, kooxdaas ayaana si rasmi ah gacanta oogu dhigtay oo la wareegtay. Dagaallo xooggan ayaa ka socon haya koonfurta dalka Soomaaliya, waa ka qabso oo ku celi, waa ka qabso oo hayso. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadlay waxa uu sheegay in markii dagaal lagu jiro ay meelaha qaarkood in aad mar qabsato marna lagaa qabsado ay iska suurtagal tahay oo wax caadiya ay tahay, waana run oo dee markii dagaal lagu jiro meelo waa lagaa qabsan, laakiin meelaha hadda sidan oo kale ah haddii dowladdu ay sistamkeedu si fiican u shaqaynhayo lama qaadan karo in la yidhaahdo waana laga qabsaday meel ciidamo sidaas u badan ay joogeen oo saldhigga ugu weyn ee deegaanadaasi ahaa oo sargaalkii ciidamada ugu sarreeyey iyo kuwii kaleba ay joogaan, in intii lasoo weeraro iyadoo oon lasii ogaanin.
islamarkaasina la qabsado oo lala wareego oo khasaare aad u badanna uu ka dhasho. Kolley waa wax isweydiin leh. Waxaa kaloo isweydiin leh deegaano lagu dagaalamay oo rag badan lagu waayey, taliyayaal iyo ciidamo badan, in uun si dhib yaraana ay ciidamadii iskaga baxaan iyadana. Si kastaba waxaa ka soconhaya Soomaaliya arrimo aad la isku weydiinhayo. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya xaaladeedu waa ay adag tahay, dowladdii rajo lagama qabo heshiis madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka in ay heshiis koogu imaadaan oo heshiis kal iyo laab ah oo saxan meeshaasi ay ka dhacdo. Weligeed intii Soomaaliya ay jirtay, dowladdan dhiskan dambe ee Soomaaliya Carta ka soo bilaabatay, maamulada iyo dowladdu way isdiidan yihiin, wayna iska soo horjeedaan, waana sababta keenaysa in laga faa'iidaysto oo qorshaha dowladdu ay leedahay oo dhan uu hirgeli waayo, ayna taas kallifto dowladda lafteedii in ay cadgoodsi sistama la xidhiidha waxyaabo khaldan ay u samayso. Taasina waxay sii kala fogeynhaysaa sistamkii dhisme ee dowladaha dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland dowladda iskuma fiicno, waa aynu ognahay. Kuwa kale laftooda tabar badani ma jirto. Marka dowladdii federaalka waxay gashay intii hadda Xasan uu joogay dagaallo aad u badan, saraakiishii ciidamada dowladda ood yar ayay goosteen, dhimashada iyo dhaawacu aad ayay u bateen. Guul hadda ballaaran oo lagu faani karana ma jirto dhinaca dagaaladii lagu jiray. Marka dowladdu iyada oo tartiib u socoto, tartiib u dagaalanta, islamarkaasina bal meelaha ciidamadu ay joogaan amnigooda si fiican ay u ilaaliyaan oo dib aan looga qabsanin ama ayna uga bixin, ayay dad badani ku talinayaan in ay sidaasi habbooneed. Si kastaba xaaladdu halka ayay maraysaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanay in ay jabiyeen kooxda, dhul badanna ay ka qabsadeen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a meelaha 2 toddobaad ka hor mise 3 toddobaad bay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socda deegaanka Masaajid Cali Guduud oo isla gobolka Shabeellada Dhexe oo rabay malaha inuu halkaasi tago ayaa kooxda Al-Shabaab ay qabsatay. Marka dib ayuu u laabtay. Waxaas arrimahaas oo dhan sirdoon xumo in ay jirto iyo in dowladdu aysanba iska warhaynin. Waxaa ragga qaarkood ay sheegahayaan in dowladda lagu dhex jiro oo ay jiraan ama saraakiil ama rag madax ah oo dhinacyo kala duwan la shaqayn kara. Xataa haddii aad la shaqayso dowlado deriska ah ama kuwaba aan deris ahayn oo sirdoon caalami ah, sirtaada way bixin karaan oo cadowyo badan ayaa Soomaaliya ay leedahay. Adigoo laga yaabo kooxdii la dagaalamahaya inuusan wax kaa gaadhin, in dadyow kale oo ama ajaaniba ama Soomaaliba ah uu wax kaa gaadho, kadibna warkaasi uu sidaasi faraha kaga baxo. Waa wax in badan dhici karo oo laga yaabo in ay siyaabo kala duwan suurtagal u tahay. Faysal Cali Waraabe ayaa mar dhoweyd waxa uu sheegay, iyadoo hadalkaasi odayaasha reer Muqdisho aad ay uga cadhoodeen, in bisha May ee hadda inagu soo socoto hadduu Alla idimo ay kooxda Al-Shabaab qabsan doonto weliba bilowgeeda dalka Soomaaliya oo dhan. Qoraal sidaasi oo aad loo hadalhayay ayuu qoray dhowaantu. Haddana maanta ayuu qoraal kale oo uu sidii ku leeyahay uu soo saaray. Maxaa uu yidhaahday? Wuxuu ku bilaabay Allahu akbar, waxaynu eegnaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Sida aan horay u sheegay, bisha May amaba ugu dambayn bisha Juun ee 2025-ka, failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga soo bilaabo 1991-dii taliskii Siyaad Barre kadib, yacnii la bishan hadda soo socota ama ugu dambayn bisha ka dambaysa Julaay ayaa lala wareegahayaa oo ay kooxdaasi qabsanaysaa. Waxaana uu yidhaahday sababta ay Soomaaliya ula wareegahayaan 40 qodob ayay ogolaadeen ee hoos ku qoran oo isbeddel weyn ayay kooxdu samaysay, horumar dagaala waa ay gaadhay, waa sida uu sheegahaye. 40 qodob ee uu sheegay ayaa kala ah sida tan: 1, in ay joojiso argagixisanimada. Lambar 2, in ay ka baxaan ururka Alqaacida iskana saaraan ajaanibta aan dalka Soomaaliya u dhalan. Lambar 3, in ay ku ekaadaan dhulkooda. Lambar 4, waxaa loogu deeqay khuburo ka soo jeeda Taalibaan oo kala talisa arrimaha dowladnimada. Waddankani wuxuu nidaam la'aan ahaa laga soo bilaabo sannadii 1991-dii iyo xilligan aynu joogno, intaas ayuu bilaa nidaam ahaa. Marka nidaamkii xilligaasi nidaamkii ku xigay ayaa qabsanhaya weeye macnuhu, sidaas ayuu yidhaahday. Waxay khatar ku ahayd uu dhahay oo sistamka Soomaaliya ka jira uu khatar ku ahaa nabadgelyada adduunka, siba geeska iyo isku socodka ganacsiga guud ee adduunka. Marka wuxuu leeyahay khatarta badani waxay ahayd dowladihii kumeelgaarka iyo kuwii tabarta yaraa ee Soomaaliya soo maray ama tabarba hala ahaadaane oo dhan khatar ayay dunida ku ahayd. Marka in ay meesha ka baxaan oo system kale uu yimaado, ee sidaas ayuu macnaha hadalkiisa u dhacayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadalkaasi Faysal Cali Waraabe ka jawaabay ayaa waxa uu yidhaahday liistada argagixisada ha lagu daro Faysal Cali Waraabe. Waxa uu yidhaahday oo qoraalkiisa oo sidaan u dhignaa: waa garaad xumi hadalka uu ku hadaaqay, horay ayuu carruurtiisii ugu biiriyey ISIS ama Daacishta, haddana asagii ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab si toos ah ugu biiray sida kuwa ka soo horreeyey ay ugu biireen. Waraabe waa in la geliyaa liistada argagixisada lana soo taagaa maxkamad. Sidaas ayaa waxaa ugu jawaabay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Dhowaan ayaa rag caan ah oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ay kooxda Al-Shabaab ku biireen oo aad loo hadalhayay koonfurta, abwaane iyo dad kaleba. Marka howlahaasi ayaa socon haya oo xaaladda Soomaaliya waa ay ligligan haysaa.